Iyada oo nooluhu maalinba maalinta ka dambayso ula kulmo dhacdooyin kala duwan oo waayo aragnimo iyo aad u xiise leh, ayaa haddaba saaka maamulka iyo macallimiinta ardayda macaayidda Nuurulcilmi Alcaalamiya ee kala duwan waxa ay saaka ay ku deeqeen lacag ay ugu tala galeen in ay kaga qayb qaataan dhiska dhowaan dekada Lughaya ee la hindisay, iyadoo oo ardayda iyo maamulka iyo macallimiintuba saaka ay ku gurayeen sanduuq ay ugu talagaleen, taasi oo ardaydu saaka ay briigooga ay u hureen. Intii aanan lacagta sanduuqa lagu gurin ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha macaayidda kala duwan ee Nuurulcilmi, Sheekh Jamaal Yuusuf, iyo qaar ka mida ardayda, waxaana ay sheegeen inay kaga qayb qaadanayaan lacagta dhiska dekada Lughaya.
Aanu ka qayb qaadanno ka macaahid Nuuralcilmi ahaan horumarka waddanka ka socda, gaar ahaana dekeda Lughaya oo hadda loo istaagay sidii markaa loogu faa'iideyn lahaa bulshada ku nool gobolka Awdal iyo Salal, loona dhisi lahaa dekedaasi Lughaya, ayaa waxay go'aansadeen maamul iyo macallimiin iyo guddi intuba in aanu ka qayb qaadanno insha Allahu tacaala. Waxaana kolleyta nala jooga maanta oon iyagana u mahadnaqayaa TV-ga marka waxa weeyaan runtii Rayo, gaar ahaan wariyaha da'da yarle marka waxa weeyaan Ciltire, oo isaga laftiisu aad ugu jajaban inuu markaa ka qayb qaato meelaha khayrigaa. Waxaana doonaynaa insha Allah ardayda ay maanta diyaar u yihiin macaahidda Nuurulcilmi in ay nusasaacahooga ay ugu deeqaan, annagoo barayna iyagu inay ka qayb qaataan dhismaha waddankooga, annagoo barayna inay ka qayb qaataan waxyaabaha tabarucaadka ee ajriga xasanaadka ku jiro. Baa waxaanu go'aansanay insha Allah inay nusasaacahoogii iyaguna ay go'aansadeen ay ugu deeqaan dekeda Lughaya dhiskeyga qaybaha kala duwan. Marka qaybtan hadda waa qaybtii hordhe ugu horreysay, qaybaha kalena insha Allahu tacaala waa sii socon doonaan haddii Ilaah idhaahdo.
Waxaan ugu deeqaynaa musaacahayaga dekada laga furayo Lughaya, taasoo dalka anfici doonta insha Allahu tacaala.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anaa ka tirsan maasada Nuur Alcilmi Alcaalamiya, anaga maanta u nimidnay in yaroo bixinayno dekada Lughaya la dhisay. Intaan ku joojinay. Asalaamu calaykum.
Iyada oo ay arrintu sidaasi tahay ayaa arrintan yaabka badan leh ee ku dayashada mudani ay ardayda iyo maamulka macallimiinta macaayidda Nuurulcilmi ee kala duwan ay u hureen biriigooga dhiska dekada Lughaya, ay ku gureen sanduuqa ay ugu talagaleen lacagta. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee maamulka iyo macallimiinta ardayda kala duwan ee magaalada Boorama qaar ka mid ah ay iskood iyagu isku soo abaabulaan, iyaga oo wakhtigaasi beriigooga u hurayay. Arrintan ayaa waxay tahay arrin aad u cajiib ah oo horumar xambaarsan, taasi oo inta badanna ku dayasho mudan, iyada oo maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee dugsiyada magaalada Booramana looga fadhiyo kan ay jeexeen macaayidda ardayda Nuurulcilmi ee ay beriigooga u hureen. Axmed Diiriyo Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.